Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamin meel walba aa wada joogtiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, isku soo noqosho wacan oo wanaagsan meel walba aa wada joogtiin. Walaashiina maanta miin waxay inii soo gudbinaysaa galabta guriga maxaan ka qabtaa. Aniga hoosheeda waxa waaye wiigii waxaan usuubiyey jadwal, maalinba waxaan qabtaa, barke ma dhihi kari gurigii dhanaan hoolka qabana. Marka asxaabteyda, maanta jadwalkeyga oo galabta ah, routiinkeyga galabta waxaan suubinaa inaa ila qaybsatiin aan ugu talagalay. Asxaabteyda qaaliga ah, jadwalkeyga galabta, routiinkeyga galabta waxaa kamid ah nadaafadan suubinaa gurigii, mutuleenahan clean gareynaa. Maanta mutuleenaha iyo alaabtaan ay ka shidan tahay inaan clean gareeyo. Maalinta kalena wax kalaan qabanaa, marba wax, barkee gurigii dhan ma laisku keeni karo hooshiisii. Hooyaa leeyahay. Jikada hadda waatan saanay u qasan tahay, sidaan looga dhigay, cuntaa lagu karsaday, sida cuntada lagu karsado looga taga waaye. Marka waa nadiifiheynaa, daawadana saan ugu shubaa. Ila socda asxaab. Marka waa ka jikadii saana hadeertaan u nadiifiheynaa. Waa kan daawada noocaanan ku nadiifinaa, saasaan u tirtiraa. Ilaan guriga hooshiisa hadaa dhahdid maalintii dhan wax dhana hal nabar qabanaa, asxaabta qaaliga ama la qaban karo, ma la nadiifin karo. Inaad jadwal suubsatid, maalinba hal shay qabso, markaas gurigana wuu ku nadiifo kuu naqanaa, wuuna kuu toosaa insha Allah. Waa isku soo naqeynaa sidaan u nadiifinaayo. Waa ka asxaabteyda qaaliga ah, saana usoo clean gareeyey. Maxaa yeelay waqtigaaga waxasii mar maalinba wax qabso, gurigaaga sidoo nadiif kugu noqon. Laakiin hadaa dhahd maanta fadhigaan suubinaa, jiifkiaan suubinaa, jikadiaan suubinaa, ma isku keeni kartid, wixina ma kuu toosaayo, maaho sidaa rabtid ma kuu naqanaayo. Marka jadwal suubso, maalin walbaba waxaa qabsanaysid u suubso tartiibkaaga. Howl adduunya waxaa waaye ma dhammaahayso. Maanta wax kan qabo, beri kan heebso, haddana beri dambe kan qabo, haddana kan heebso. Marka waa kan jikada sidaan u nadiifina, waa isku soo naqeynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, waa kan hadeertaan waxaan tirtiraynaa. Waa kan hadda gasaci iyo kanna waxaan ku shubtaa sokortiyaan ku shubtaa. Kan waa kii sokorta waaye, saanaan usoo nadiifinaa. Gacanta inaa ku haysid haddaa qayli maqashin, ciyaalkii aa qayli hooyo aad dugsi ka imaadeen, igaraali ahaada. Waxawaa ilmaha haday joogaan, ilmo la-aan ilaah mana dhigo. Waxawaa ilmo la-aan. Kana kafeeyaan ku shubtaa, kii kafeeyga waaye. Gasacaana waxaan ku shubtaa buskudkaan ku shubtaa. Asna buskudka hadda xoogaa yaraa ku jiro, waa ka dhamaan rabaa. Buskudkaan asna ku shubtaa, koomad waaye. Waxaaga dhan sahal, meeshaan ku wada shubo, dhag ku dabool. Waxawaaye asna gacanta ku haay mar walba, ilan waa isticmaalaya sokortiyaaba isticmaashaa, wixii dhan ka isticmaalayba gacantii ma hooyo. Marka gacantii sembero waa ka wasaq ma dhamaanaya, guri wasaq ma dhamaanayo. Walaalihii qaaliga ah, waa kan sidaana usoo tirtiraa, sidaan nadiifinaa mutuleenaha. Waa kan maanta mutuleenaha iyo korkaan ay ka shidan tahay inaan ka qabta insha Allah. Mar kalena waa idin tusaa gudaha armaajada anoo nadiifinaayo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maanta rutiinkeyga galabta waa kan aan qabanooyo. Waa kan asxaabteyda qaaliga, waa idin jeclahay. Wax walbaan suubiya maxaan jeclahay idinkan inaan ila wadaago, saan hore niiga balan qaaday. Kotalkaygana waa kan. Kotalkan maxaan ku jeclahay, biyaha wuxuu kuu haynaa ilaa saacad camal. Markay saacadaasaa buuxsamaysa, markuu qaboobo zero istaaga. Hadda zero taagay. Hadda aan shido wuu shidmaa ilaa xaraarada biyaha halahoo maraayo uu kuu sheegaa. Asigana saasuu ku fiican yahay. Kotalyaasha asaaba kala nooci maaho. Waa kan asigana saana usoo tirtiraa, daawadan korka ugu buufinaa. Waa kan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan kotalkii waalihii qaaliga. Haddana meeshaan meesha rootiga lagu kuleynayo waaye. Waxa waaye asigana wasaq maka dhamaahaysa dartan koraala. Waa ka fiiri, waa ka rootiga. Waxaa waaye wasaqdiisa waa ujeedina umleynaa. Maxaa yeelay wiilashi ama ciyaalkii rootigaa la kuleysanaya meeshaan ismarsaa, waxa lee la marsanaya habeenkii, subaxdii sida camal. Marka waxaa waaye ilmaha daa oo qabtid, waxaa waaye guri nadiif makuu noqonayo, guri nadiif makuu noqonayo, mana kuu toosayo. Marka adigana waxaa loo baahan yahay inaa gacantaada ku haysid ama sitimaankii hal mar ololahaanaan qabanaa, maalinba waxaan qabanaa insha Allah, isku soo noqeynaa. Waa kan asxaabta qaaliga ah, waa meeshaanaan fiirina hadda wasaq ku jiro. Hadda wasaq badan ma laha, marmar uu buuxsamaa, waa iska kontaroole. Hadeertan eber waaye, wasaqiisu way ku yar tahay. Rootigaa ku daadanaya qashinkiisa. Marka asna waa kan wasaqda, waa kan rootiga saas ugu daadanaa. Walaalahay qaaliga, haddana dhinacaanaan suubihaa, dhinacaana waxaan gashanaa rootigaan gashataa. Asigana sidaanaan u tirtiraa, rootigaan geliyaa gasacaan. Asigana sid waaye, alaabtan way iswataan.
Waa kaas hadda meeshaa kor u qaadid, wasaq makaa dhamaahay. Waa ka adoo sitimaanka sugaysa, haddii dhaaftid kabar 2 isbuuc, 2 sitimaan aa shibka dhaad, waa kasii daraa, wuu halaabaa ma hooy. Marka gacantaas jadwal u suubso, maalinba wax qabso, guriga ku kac. Marka adigana waxaaga maku daaleysid, gurigana wuxuu kuu noqonaa nadiifu kuu noqonaa, maasha Allah. Waa kan dhinaca hadda qeybtan sidaan aan kusoo dhameynay, aan kusoo bognay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana asxaabta qaaliga ah, dhinacaana hadeertaan suubiya, dhinacaana suubinaa. Waxa microwave-ki waaye, asigana saana usoo buufinaa, saana u tirtiraa, saana u tirtiraa. Dhalooyinkii biyihii waa ciyaalka iskoolka u qaadanayeen, saana lagu tirtiraa. Asigana sember waxaa horta kan mar kasto ma aha, isbuuc hal nabar ma ku jiro, maxaa yeelay cuntadii aaba lagu kuleystaa ma hooye, cuntaa lagu kuleystaa, mar walba waa la isticmaalaa. Sember asi gacanta lagu hayaa, waqti walbaba gacantaan ku hayaa. Kan habeenkii markaan seexanina waa nadiifiyaa. Hadeertaan dhinacaan tirinaa, dhakeedkana tiishoogaan saartaa, asigana hoostiisa waa kan, saana iskiga nadiifinaa. Saama hool adduunya ma dhamaahayse, tii aakhiro Ilaahay anoo suubiyo. Hool adduunya ma dhamaahayse. Waa kan mutleena, haddana ka dhinacan saana usoo tiraa. Barkadaa marba gacanta ku haysatid, ma arkina wasaq badan makaa yeelanahay. Waxaagana jadwal u suubso, mar walba wax lee ka suubso, guriga ka suubi, wuu kuu toosaa insha Allah. Aniga walaalihiin maxaan jeclaa idinkan inaa igu caajisan, aan wax walbaba idin fahansiiyo, saad igu fahantiin ila socda. Dhinaca dariishada hadda waatan, dariishada dhinaceeda saan u tirtiraa, aan u nadiifinaa. Biyihiiaba la furtayba lagu leeyahay, hoolle inta lagu jiro biyihiia la furtay. Daacod maqashiina nagaraala ahaada, ilmihii ay joogaan iyo ilmo oo dariskeygaa joogaan, banaanka ku dheelooyin. Ciyaalna waxaa waaye mala aamusi kare, Ilaahay anoo dhaafo. Hadda aamus dhaad finaan duwa markaas leeba lagu sii jarahaaba alkhayri. Aan marka alaabahan waa jeclahaybo, geedahan Soomaal laga keenaya, bowbuunka iyo waaba ka helaaba. Qof walba dooq ma qabo, waase dooqeyga waa kan. Ana meyna alaabahan saa-ida u jeclahay. Waa kan hadeertaan qaybtan kalaan nadiifinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaanaan ka dhigay, waa kan, sidaan u habeeyey jikada dhan, saanaan ka dhigay. Buunbuunkaasaan saftay. Hadeertaana dhinacaan oo macnaha hadeertaan kor insha Allah isku soo naqeynaa jikada. Hadeertaan meeshaanaan nadiifinaa, aan dhaqaa. Waa kulaalahay qaaliga, shaambadaanaan saan ugu shubanaa. Marna qaarna jiifaan ku dhaqaa, aan ku nadiifiyaa, laakiin maanta kan aan ku dhaqaa. Marba waxa waaye waxaa aad rabtid insha Allah aa ku dhaqanaysaa. Hadeertaan saana usoo nadiifinaa, saana u kalin kareynaa. Ana asxaabta qaaliga kanaa isticmaalaa jikada, kanaa isticmaalaa, noocaan aan isticmaalaa, maxaa yeelay jikada ama kale meeshaan waxay kaa noqonaysaa haddii kan dhigin giirgiir ama qariifan oo alaabtii iyo waxaas aa dhaawacay. Marka waxaa kaaga soo baxayo riigriigadii kaaga soo baxayso gudahana. Kanaan dhigtay, asigana soo u dhaawacmin, maxaa yeelay noocaanaan dhigtay. Barkee ama kale alaabta hadday ka halaysa aslan riigriigoo yeelanaya. Insha Allah waa isku soo noqeynaa. Walaalahayga, waa kan dhinacaana saan hadda jikadii dhan dhag aan ka dhigay, xaaladda dhan aboosta waaye. Waa nadiifiyey mutuleenihii, wixii dhan aan ka leexiyey. Waxaa waaye hool waxaa saa adig ka dhigatid, saa adig ka dhigatid waaye. Waa kan haddana waxaan tirtiraa makiinadan aan tiraa. Maanta ada waxay ka shidan tahay le tirtiro nadaafada kor le waaye, guud ma aha kan gudaha. Insha Allah maalin kalena la qaybsa hadduu Ilaahay yiraaho. Waa ka dhinacaana asxaabta qaaliga ah, saloota iyo taala jikada le aan ku dhex jirnaa, jikada hoosheed le wadnaa. Waa kan idana saana u toosinaa. Ani maxaa yeele fadhigaas maba degeni, fadhigaas waxaan u dhaafay ciyaalka, wiilashayda waaweynka ama iskaga dheedheelaanbo geemkooda iyo waxaasay ku dheelaan. Aniga laakiin intaan kuraas iska dhigtay, jikada iska weyn. Waa ka maasha Allah, idan jikada saana u suubinaa hadduu Ilaa yiraa. Meeshaan aan fadhiistaa, meeshaanaa laga helaa booskeyga. Waa kan. Hool ma dhamaa hayso, hool guri maa dhamaata, adi hool guri ma dhamaa hayso. Waa kane, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalihii qaaliga, waa kan miiskan yariiska dhexda ii yaalo, miiskiyaan kelin gareynaa. Waa kan miiskiyaan nadiifinaa. Meeshan waxaa miis qadaa loogu talagalay, qadaa aan fadhiga kalaa dhigtay, fadhigayga kalena waa weyn yahay, laakiin inta salootadan yariistaan ka dhigtay.
Waa kasaanuu ii yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan dhinaca dhan sidaanaan ka dhigtay. Sidaan fadhigay kale waa aragtana umaleynaa. Intan hadda sidaanaan ka dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediina umaleynaa. Isla jikadii le waaye, jikada dhexdeeda waaye. Insha Allah ila socda. Waa kan fadhigii, waa kan asxaabta qaaliga ah, sidaanaan ka dhigtay. Telefishinkoo yariis oo dhicisa iyaal fadhigeygana waa kaas. Telefishinkaas iska fiirsadaa. Jikada dhexdeeda le waaye meeshaan, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jikada dhexdeeda le marownaa, jikada iska weynba. Marka insha Allah hadda intaan clean gareynaa aan haaqa waxba. Asxaabteyda, waxaan nii balan qaaday wax walba aan suubinaayo inaan niila tuso, idinkan ila share siin aad aragtiin. Ma hooyo balanta inaan ka baxaaroon maalin wixii kaligaa suubsanaadaan routiinkeyga waa kan. Galabta ila qaato, waa ka hool ma dhammaa heeso. Jadwal ala suubsada hooyo si loo yahayba, maalinba wax guriga ka qabo. Maalin guriga dhana hal mar hoolka kaca maanta dhaheed waa daaleysaa, waxaba adiga dhanaa daalaya. Insha Allah waa kan wasaqda ka dhamaa heesaba. Waa ka asxaabta qaaliga, jikada dhan sidaanaan ka dhignay, sidaanaan u nadiifiyey, sidaanaan u habeeyey. Waa kasaanaan ka dhigay. Xagga waxaa ii saaran mooye iyo kurbin iyo dhiil iyaa ii saaran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intana idinaa ii saaran insha Allah. Dhiilna dhinac kale ii saaran yihiin, dhinacaasna kor waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaanaan ka dhigtay insha Allah. Asxaabay, hadartaa dhinacan talaajadan dhaqaa hadduu Ilaah yidhaaho. Talaajada dhexdeeda anoo dhaqaayo maalin kale niisoo gudbinaa, maxaa yeelay hadirtaan ma aha iidana waqti u baahan tahay, kaligeed waqti la siiyo waayo. Naagtan aa arkaysin howsheeda nadaafadeeda ma dhabo. Haddaan galo kaligeedaa waqti qaadi haysaba. Talaajada iidana kor, maadaama mar walba la isticmaalayo, korkeedaan saan ugu nadiifinaa. Ila socdaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Jikada sidaanaan ka dhiganay, sidaanaan u suubsanay. Insha Allah mar kalena waxaan suubinaa baa ila wadaagi doontiin, waa idiin soo geli doonaa. Man iga caajisaya, idinkan ha iga caajisana. Share, comment, like iyo wada suubiya. Walaal jiro Ilaahna iga dhigo. Dadka asxaabta igu soo biirtay waa mahadsantihiin, inta ila wada oo ila joogtin waa ku mahadsantihiin. Waa kan maanta routiinkeena galabta sidaanaan ka wada dhiganay, maasha Allah, tabaarakallah. Jikada dhan saanaan ka dhiganay, sidaanaan u suubina, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kan hool maa dhamaa heysay, hool adduunya ma dhamaa heyso. Jikadeena waa tane, saanaan ka dhiganay, sidaanaan ka dhiganay insha Allah. Waa ka asxaabay, saanaan wada nadiifiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah next video isku soo naqayhaynaa. Fi amaanillah, kheyraan ii rajeynaa. Geedkayga qashinkana waa ka dhinacaan ii yaala, dhinacaasna Sabriina marweyso kaleexnaya Sabriina kaamirada. Waa ka jikadii dhan, waatan jikadeedaan ila wadaagayaa maanta. Waata jikadii, waatan. Dhinacaasna gardenka albaabkii laga baxayo waaye. Intana waatan fadhiga ii yaalo, fadhigaan ka dhigtay meeshaan. Geedahaasna waa kas ilmaha iskaga dheedheelaan. Kheyraan ii rajeeha asxaabteyda qaaliga ah. Next video iskugu soo naqaynaa. Love you, waa idin jeclahay. Fi amaanillah, bye.